Calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Alcaynu xaq", isha waa xaq. Xadiiskan waxaa soo saaray Bukhaari min xadiis Abi Hurayra radi Allahu canhu. Xadiis kale waxaa jira Imaam Muslim soo saaray uu Nabi sal slam leeyahay: "Isha waa xaq. Hadday jiri lahayd shay ka horumarta qadarta, waxaa ka hormari lahaa isha." Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: qofka isha waxay geysaa qabriga. Haddaba isha waa shay ku sugan Qur-aanka iyo sunnada. Sidoo kale waa inuu qofka ogaadaa qof il kuma dhacdo ilaa Rabbi caza wajal hadduu idmo. Su-aasha waxay tahay: qofka siduu ayuu iskaga celin karaa isha iyo sidoo kale ehelkiisaba? Qofka waa inuu ducada badiyaa mar walba, Rabbi caza wajal weydiistaa khayr in waafajiyo, wixii shar ahna oo ka leexiyo. Sidoo kale waa inuu adkaarta ku dadaalaa, weliba khaasatan adkaar subaxdii iyo galabtii. Sidoo kale waa inuu mar walba afkiisa qofka isbaraa oo ku hayaa waxay cajabgeliya uu arko, maasha Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Taan ku dadaal.